Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka oo xiliyadan oo kale aan hawada idin soo marino. Warkan anigoo ase idinla socodsiin doona. Qodobadaanu idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray heeladii, qaraabadii iyo qaranka Somalilan ee uu ka baxay marxuum Haybe Ismaaciil Nuux Haybe Jeeni oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer ku soo maray garoomada ciyaaraha ee caasimadda Hargeysa. Sheekh Siciid Faarax Jire ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta kaga hadlay raadka dhibaato ee macaasida oo layska qaban waaya ay ku keeni karto bulshada. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad ba'an oo bini-aadamnimo ay ka taagan tahay waddankaasi Yeman. Saynis yahano u dhashay dalka Maraykanka ayaa ka helay gobolka Alaska qalfoof ay sheegeen inuu yahay dadkii dhulkaasi loogu tegay ee loo yaqaanay Hindida Cascas. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka baxay marxuum Haybe Ismaaciil Nuux Haybe Jeeni oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilan, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka iyo waayeelkii, qoyska iyo heladii, qaraabadii, asxaabtii shacbiga Somalilan guud ahaanba ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Mujaahid Haybe Ismaaciil Nuux oo loo yaqiinay Haybe Jeni oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku tilmaamay mujaahid ka baxay shacbiga iyo qaranka Somalilan, door muhiimana ku lahaa halgankii nabadeyntii iyo dib heshiisiintii iyo weliba dibudhiskii dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somalilan ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer ku soo maray garoomada ciyaaraha ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somalilan iyo agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa kormeer ujeedadiisu ahayd xogogaalo noqoshada iyo dib u eegista garoomada ku soo maray garoomada Hargeysa Stadium, Tradiska, garoonka 31-ka Mey iyo garoonka Timcadde.
Kormeerka waxaa wasiirka iyo madaxda wasaaradda oo uu hogaaminaya isna agaasimaha guud ay ugu kuurgalayaan baahiyaha ay garoomadaasi u baahan yihiin iyo waxyaalaha ka dhiman si loogu daro waxqabadka 120-ka cishe ee xukuumaddeennan.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay runtii garoonku shalay sidan muu hayn, wax badan baa runtii laga qabtay. Waan uga mahadnaqaynaa runtii dadkii hawshaa gacanta ka geystay oo xukuumaddii ay ka mid ahayd xisbiga Kulmiye. Iminkana insha Allah waxaanu rajaynaynaa in waxa ka dhiman oo uu ka mid yahay in la dhammaystiro mashruuca qeybta harsan garoonkan oo jabistonka in la dhigo, rabarkii in loo raadiyo iyo in loo sameeyo light systemka si carruurteennu ay habeenkii ugu ciyaarto. Waanu ka rajaynaynaa insha Allah xukuumadda cusub. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay socdaalkan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Yuusuf Maxamed Mire Boos oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkiisa ayaa sheegay in doorka ugu weyn ay siin doonaan sidii ay da'yarta garoomo ay ku ciyaaraan ugu heli lahaayeen.
Iminka garoonka Tradiska oo anigu ahaa xiise gaaray igu lahaayoo meelaan marna ku ciyaaro, meelna seerfeyga ku barto ardaynimadii ahaa. Haddana waxaanu joognaa Hargeysa Stadium, garoomo kalena waxaanu doonaa insha Allah inaanu marro. Sababta aanu waxaa u maraynana waxa weeyaan iyadoo siyaasaddii xusbiga Kulmiye iyo dowladdan uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi intaba ay priority u yihiin dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanu indhaindhaynaa wixii ka dhinnaa, insha Allahna waanu dhammaystiri doonaa. Waxaanay noqonayaan Laga bilaabo iminka first priority bay u yihiin insha Allah dhallinyarada inaynu helo garoomo kuwan iyo kuwo ka badanba aynu u hagaajino. Wax alla wixii dhallinyaraha iyo wixii sports waa priority-ga dowladdan. Marka sidaas aawadeed baanu labadan waanu soo marnay, kuwa kalena waanu mari doonaa. Waxaanu aada u indhaindhaynaynaa baahiyada ka jira si aanu baahiyaha intaanu dib u eegno inta importantka dhaqaalaheennana waynu la soconnaayoo dee waddan ictilaafsantay ma nihin, innagaa isku tashannay. Waxa inta importantkaa si aynu uga qabanno garoonnadoo dhan weeyaan ujeeddada kormeerka iyagu.
Safiirka ah Somalilan u joogta wadanka Finland ayaa xadhigga ka jartay xafiis Jamhuuriyadda Somalilan ku yeelan doonto wadankaasi Finland.
Juhdi badan iyo dadaal badan kadib, waxaa maanta suurto gashay in Jamhuuriyadda Somalilan markii ugu horreysay ay ku yeelato xarun safaaradeed gudaha magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Haddaba kulanka furitaanka safaaradda oo lagu qabtay gudaha xarunta safaaradda Somalilan ee dalka Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil iyo madax ka socotay dowladda Finland, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta.
Ugu horreyntii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray xafiiska safaaraddu ay ku yeelan doonto dalka Finland, waxaana xadhigga ka jaray danjiraha Somalilan u jooga dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa madax ka socotay ururada qurba joogta ee jaaliyadaha Carbeed iyo haldoorka jaaliyadda Somalilan ee dalka Finland. Dhammaan madaxdii halkaasi ka hadashay waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay in la helo safaarad matasha danaha Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo daaha ka qaaday inay tallaabadani horseedi doonto wanaajinta xidhiirka labada dal ee Finland iyo Somalilan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
It's a great honor to be here today, and I wish you lots of luck in your work. Paljon onnea uudessa työssäsi, Samia.
It's a great pleasure and honor to be invited to the opening of the embassy. It's an important thing for the relationship between the two countries that Somaliland has a representation here and can promote the interest of Somaliland people and promote the mutual understanding and respect. In Finland, most people respect the efforts of Somaliland to show a good example, and having a democratic governorship is possible to happen same time. And we respect that Somaliland has peaceful progress and free elections and very much development, and I think Finland should support Somaliland in the efforts.
أيها الأحبة، هذا اليوم فعلا نشعر جميعا بالسعادة والفرح لافتتاح هذه السفارة ممثلة بسفيرتها صديقتنا العزيزة الأستاذة سامية موسى. سامية موسى كلكم تعرفونها، عملت طوال السنوات الماضية من أجل قضية أرض الصومال ومن أجل الأصدقاء والناس والجاليات على اختلاف أنواعها. هذه السعادة التي تغمرنا واضحة جدا على وجوهكم، ونتمنى لها المستقبل الرائع والنجاح في عملها.
باسم منظمة المغتربين العراقيين والعرب في فنلندا فرع هلسنكي، نحب نهني سيادة السفيرة سامية موسى على افتتاح السفارة أرض الصومال، أرض الشمال في فنلندا، وإن شاء الله يكون تعاون بيناتنا تعاون مثمر بين البلدين العراق ودولة أرض الصومال، ونتمنى لكم كل الخير.
Waxaan idin hambalyeynayaa safaaraddan maanta ay furtay Saamiye. Saamiye waan ogaho waa qof aada u dadaal badan, waa qof dadaalkeedu aada u badan yahay. Saamiye waa in qof waddankan wax badan ka qabatay, waa qof aan ogahay inay hore wax u wadi karto. Waxaan kaloo ogahay Saamiya in badan bana soo wada shaqeyn. Saamiya waxaan ku ogahay karti badan, waxaan ku ogahay howlqabad badan. Inay safaaraddii maanta noo furtana aad baan ugu faraxsan.
Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba saamiyey waan kuhu duceeye, rabow ku daa oo saamiyey cuduraha jire caafimaad ku waar, saamiyey cuduraha jire caad lagaaga gudub.
Jidiyo ceel baahan gaboobina jirida noqo oo caraahan guurine sideeda ha lagu cuskado.
Ugu dambeyntii, danjiraha Somaliland ee dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse, ayaa halkaasi ka jeedisay khudbad ay ugu mahadnaqday madaxdii kasoo qayb gashay furitaanka safaaradda. Waxay sidoo kale ballan qaaday inay ka shaqayn doonto howlaha loo baahan yahay in ay safaaraddani wax ka qabato.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland oo maanta aan ka furnay Itäkeskus. Uu noqon doono insha Allah xafiiskii ugu horreeyey ee maanta laga furo Finland, oo aan ka wada shaqayn doono dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalkan Finland degan iyo jaaliyadaha Carabta iyo dowladda Finland, oo aan xoojin doono xidhiirka arrimaha dibadda ee khuseeya dalkeena Somaliland iyo wadamadan oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay maanta qalbi furan ku soo dhowaada safaaraddiina iyo wada shaqayn fiican. Ladies and gentlemen, welcome to Somaliland Embassy in Finland. Really, it gives us the most greatest pleasure to have you all with us in this historical moment, the opening of Somaliland Embassy.
Gebagabadii xafladdan ayaa kusoo dhammaatay jawi qurux badan, iyadoo la odhan karo waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay safaarad ku yeelato cidhifka waqooyi ee adduunyada. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Finland.
Sheekh Siciid Faarax Jire ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta wuxuu kaga hadlay raadka dhibaato ee ay macaasida oo layska qaban waaya bulshada ku keeni karto.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire waxa uu si ballaaran ugaga hadlay khudbadaasi Jimcaha cuqubaadka soo qaabilay bulshada wakhtiga macaasidu badato, isagoo tilmaamay in dhibaatooyin bulsheed iyo kuwo nafsi oo aynu badiyaa ku dhex aragno mujtamaca, sida xanuuno ismaandhaaf ka dhasha bulshada dhexdooda kadibna colaada keena, sicir barar iyo maceeshada oo adkaata, dadka oo muran ku dhammaysta wakhtigooda fursadna u waaya inay wax qabsadaan. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo la halmaala balse loo arko waxyaabo kale ayaa Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire uu sheegay inay yihiin natiijada laga dhaxlo xumaha, dunuubta iyo macaasida oo indhaha laga qarsado. Waxaanu bulshada ku dardaaray in xukuumad iyo shacab laysu kaashado suulinta habdhaqanada leexsan ee ay kowga ka yihiin, ayuu yihi sheekhu, aafada baraha bulshada ka dhalan karta mustaqbalka iyo afcaasha ay ku kacayaan dhalinyarta qaarkood, iyadoo qaabka loola tacaalayaana ay tahay, buu yidhi, nidaam sharci oo tashi iyo ku talagal wadata.
Walaalayaal, macaasidu hadday ummad ku dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa quluubtooda wuu baabi'iyaa, dadka ajsaadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulli iyo murugo iyo weji xun buu Ilaahay jalla wacalaa uu dadkaa dembiga galay adduun iyo aakhiraba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tuso. Waxaasoo dhan macaasida afraadda ayaa keenta. Afraadda macaasideedana markay is uruursato, macsi weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galay oo yacni arrintaasi ay arrimahaasi ay keenaan ayaa ka mid ah. Wakhtiyadan xaadirkaa waa la socoteen, waxaa soo baxay dhallinyaro yaryar oo dadka aad iyo aad u dhibaya, oo amnigii waxyeelaya, oo dadkii mobayladii ka qaadanaya, hablihii kufsanaya. Yacni salaadda cishaayiba hadday gaadho, magaalada caasimadda qaybo badan oo ka mid ah ayaa amni darro inamee dhallinyari ay sameeyeen. Arrintaasi waxay u baahan tahay mujtamacu gebigiiba inuu gacanta isqabsado oo qof walba mas-uuliyaddu halkay kaga aadan tahay inay ka soo baxaan. Waa mas-uuliyaddii xukuumadda, waa mas-uuliyad saaran shicibka, aabbayaashii, hooyooyinka, ilmihii. Waalidku markuu guriga kasoo ilmuhu ka soo baxayo, waalidka mas-uuliyadda ugu weyn isagay saarantahay. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad dhexdeenna taallo, walaalayaal weeyaan, mas-uuliyad dhexdeenna taallo weeyaan. Ciidamada amnigu, booliisku si gaara iyo la taliyahoodu shaqo fiican bay hayaan, laakiin shaqada inay sii kordhiyaan weeyaan. Ciidanka booliiska waa in la baraa akhlaaqiyaad fara badan oo ka maqan xaqiiqatan, oo waxa weeyaan qof intay soo qabtaan inay iska caayaan oy hooyadii iyo aabihii wax ka sheegaan sidii cajalada lasoo duuduubay beryo dhoweyd. Walaalayaal, arrinta taasi ma bannaana. Ilaahayna subxana wa tacala in laga cabsado weeyaan. Looma baahno dhalinyarada in la argagixiyo, in inta timuhu yaro la baxay isagoo guri fiican ka yimid oo reer fiican soo koriyeen, timuhu la baxay uu qurux u arkayo oo xukunkeeda aanu garanayn, In la toojargareeyo oo la dhibo oo timaha lagaga jaro dariiqa oo weliba aabbahood iyo hooyadood lacaaya waa musiiba ummaddan ku soo habsatay. Inkastoo khaladkaa laga noqday, laakiin waxaynu codsanaynaa in ciidanka booliisku waa kuwayna ilaalinaya, waa kuwa mahadnaqa ugu weyn Ilaahay kasokow iskale, iyaga laftirkooda, laakiin akhlaaqiyaadka islaamka inaanay ka gudbin oonay xadka ka bixin wixii looga baahnaa maahan, inaanay wax kale aanay ku dhaqaaqin. Arrintaasi waa arrin mas-uuliyada.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire waxa uu geesta kale khudbadaasi Jimcaha ee maanta ammaan iyo ducaba u soo jeediyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Siilaayo, oo masjidkaasi salaada Jimcaha dadweynaha kula tukanayay.
Waxaa maanta sharaf inoo ah oo inala tukanaya madaxweynaheenii hore, Xaaji Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, madaxweynihii qarankee hore. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha barakeeyo. Wuxuu dalkan iyo dadkan uu u qabtay kama sheekaynayna iminka, taariikhdaa xusi doonta inuu madaxweynihii horumarka ahaa, inuu dalkan iyo dadkanba wax aad iyo aad u fara badan wakhtigiisii iyo caqligiisiiba uu geliyey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in caafimaadka uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala u kordhiyo, u ziyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga inuu inaga jazaa'i siiyo wanaaggii uu inoo galay, isaga iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay adduunyada uu siiyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu raalliga ka yahay ee jannada bilaa xisaab iyo cadaab ku gala in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhiga inuu Ilahay uga baryaynaa. Tusaaladii ugu dambeysay iminka maalmihii dhoweyd ee uu doorashadii qiimaha badnayd ee silmiga ahayd uu qabtay, uu qorigii ninuu isagu soo doortay, doorashadii isagu doortayna ummad badan ay isaga kaga dayatay, ku dooratay, oo maanta isaguna madaxweyneyna oo ah, isagana inuu ducayna Ilahay inuu barakeeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Yacni dariiqaa wanaagsan ee xilka la isugu dhiibayo ee ummaddiisa u jiheeyey, u jideeyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana uu dembigiisa ugu dhaafo baynu Ilahay jalla wacala aynu uga baryaynaa. Ummadduna haddaanay isxusin oonay isu ducaynin, ummaddaasi waxay noqotay xaqiiqatan ummadaan jirin. Marka qofka baniaadamka wax wanaagsan sameeyo, jazaaka Allahu khayran iyo ducadu waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah, oo qofka baniaadamka inuu ajar ku helayo, qofka mas-uulka ee loo duceeyeyna yacni uu arkayo inuu dee dadkiisii iyo dalkiisii wax u qabtay.
Dugsi lagu baran doono culunta diiniga ah ayaa laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xamse Caydiid.
Deegaanka Dhaboolaq ayaa laga hirgeliyey dhismaha madarasad qalabaysan oo ay wax ku baran doonaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Dhismaha madarasadana waxaa soo bixiyey hablo degan waddanka Sacuudiga. Dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey dhismaha madarasadani loo hirgeliyey.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa horta marka u horraysa Ilaahay. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii madaraasadda qur-aankaa nala tabaabushaysay ee wax noo qabatay. Waxaa Ilaahay yidhi: hal jasaa'ul ixsaani ilal ixsaani. Wanaag abaalkiisu waa wanaag. Wanaag ayay walaalahayo noo sameeyeen, haddii ay yihiin inta waddanka joogta iyo inta qurbaha joogtaba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Mulcaamaddaa waxaanu ka soo bilownay geed iyo waa carruurta ay tahay 20 arday. Maanta alxamdulilaahi ilaa 80 arday ayay marayaan. Laba qol baa markii hore naloo dhisay, iminkana laba qoloo kale ayaa naloogu daray. Ilaahay ayaa mahaddaale noo diray walaalahayo ee noogu ilhaamiyey diinta islaamka.
Halkan waxa weeye tuulada Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne. Arday aad iyo aad u ballaadhan baa daafaha ka timaada. Sida wanaagsan ee wax nololo qabtayna waxay ka muuqataa anshaxa ummadda iyo deegaanka. Marley adigu adduunyadu hawsheedu ma dhammaato, waxyaabo badan oo noo dhimani way jiraan. Halkan laba macallin baa wax ku dhiga. Labada macallin mid waa la qaabilay, midna dadweynaha oo uu ka awood roon yahay dee bishiisu ayaa isna jira oo dadweynuhu siiyaan bisha. Markaa taa waxaanu doonaynaa runtii ina laga qaabilo iyo waxyaabo badan oo kale oo noo dhima.
Anigoo Maxamuud Maxamed Ismaaciila, macallinkii meesha dhigayeyna, waxaan anigu dee kolley hawshayda unbaa u yar badinayaa moogta. Madrasaddu sidaa ay sheegeen laba qol baa lagu bilaabay. Bishii shanaad 20-keedii baanu bilownay 2017-ka. Ardayda badankoogu juskii labaad bay qaar marayaan, juska koowaad bay ku jiraan. Dabadeed si fiican bay wax u baranayaan, aadna waa loo danaynayaa. Dadweynuhuna aad buu u jecel yahay meesha oo yani waa loo soo hiloobay, oo dee meesha marka nuur ka baxo ummadda oo dhan baa soo eeganaysa, waayo waa nuur diimeed. Wax la qabto oo bini aadam qabsado uu isugu yimaadana diinta haddee ugu qaalisan, maadaamaynu ummad islaama nahay. Ubadkeenna yaryarna insha Allah waxaynu doonaynaa inay jiilka dambe Haddii ay dee dadkan uu tegayaa jiilba jiil buu bedelayaa, inay culimada mustaqbalka dambe waddanka dhexli doono noqdaan baanu inaanu ka soo saarray insha Allahu aad iyo aad ugu tala weynahay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Annagu waxaanu nahay howlwadeennadii hawsha ka waday madarasadan iyada ah ee qiimaha badan leh ee dadka aad iyo aadka u faraha badan leh maanta ay ka soo qayb galeen. Sidii lagu bilaabayna odayaasha xaafadda degan baa ka soo warramay, waxaana noogu dhammaatay waxa weeyaan si aad iyo aad u fiican. Mas-uuliyaddii laakiin waxay ku soo wareegtay oo ay aad iyo aad ugu soo wareegtay dadyooga xaafadda deggan. Kulukum raacin wa kulukum mas-uulun can raciyati buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ubadkaa yaryar ee maanta la maamuusay ee sida qiimaha badan ee sharaftale wax loo siiyey inay iyaguna macallimiinta wax u baraan ayaa laga rabaa. Xaafaddana waxaa laga rabaa inaan macallinku waxba lagu eegine, waxa weeyaan watacaawanu cala beri, gacanta la isqabsado si uu ardaygii yaraa wax u barto oo aanu laba farood dhexdood ka bixin. Ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaato, waxaa loo baahan yahay kol haddii macallin qaariya la helay, waalid markaa tabantaabiya oo isaguna waxa weeyaan gacan qabta oo markaa aad iyo aad markaa waxa weeyaan ula soo dadaala ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa iyagana dadyoogii soo dhisay meeshan oo sanadkii horena soo dhisay, sanadkana inoo dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooga inuu markaa jannatulfardowsi ugu bedelo. Waxaa weeyaan khayr fara badan bay noo soo kordhiyeen. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka waxa weeyaan qur'aanka barta maalinta qiyaamaha wuxuu imanaya waxa weeyaan isagoo shafeeco qaadaya. Marka hablaha meesha noo soo dhisay waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow qiyaamaha uu qur-aanka u shafeeco qaadayo weeyaan.
Geesta kale, hablaha degan Sacuudiga ee hirgeliya dhismaha madarasadaasi ayaa waxay deegaankaasi ugu deeqeen qarbad biyaha u kaydin doona dadka ku nool deegaanka Dhaboolaq.
Halkaydin warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan, daawadayaal, wararkii dibadda oo wariya Cabdikariim Dalmar magaalada Stockholm stuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay uu inooga soo waramo.
Waad mahadsan tahay, wari Aasiya. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa sheegay in xaalad bini aadanimo oo aada u daran haatan ay ka taagan tahay dalka Yemen, iyaga oo ka digay malaayiin Yeman ahi in ay markaa ay u dhintaan macluul iyo dawa la-aan soo wajahda haddii aan cunaqabataynta laga qaadin, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay bishii Noofembar, kadib markii ay sanadkii hore 2017-ka ay xayiraad kusoo rogeen dekadaha waaweyn ee wadanka Yemen xulafada uu hogaaminaya dalka Boqortooyada Sacuudigu, gaar ahaan dekada weyn ee Xudaydiya oo la sheegay in aan haba yaraate ee labadii bilood ee ugu dambeysay aanay kaba soo degin wax fara badan ama wax ku filan dadweynaha ku dhaqan wadanka Yemen. Xaaladan bini-aadanimo ee aadka u daran ee ka dilaacday wadanka Yemen ayaa waxaa la sheegay haatan in caruur iyo dad waaweyn ay ku geeriyoodeen amaba ay ku dhinteen macaluul, sidoo kale dawayaraan aada u fara badan oo soo wajahday wadanka Yemen. Dalalka Boqortooyada Sacuudiga iyo xulafada uu hogaaminayo ayaa waxaa la sheegay in aanay haba yaraate ee aanay ku tala jirin in ay qaadaan cunaqabatayntaa saaran wadanka Yemen, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in xoogaga Xuutiyiinta ay hubka goobaha ay usoo maraan oo dhan ay jaraan si ay markaa uga guuleystaan xoogaga Xuutiyiinta ee haysta qeybo kamid ah wadanka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday xulafada uu hogaaminayo wadanka Boqortooyada Sacuudigu in ay yareeyaan cunaqabatayntan aadka u faraha badan ee ay saareen wadanka Yemen, islamarkaana ay u ogolaadaan dawooyin iyo cunto in lala gaadho malaayiin u dhashay wadanka Yemen oo ku macaluulsan qeybo kamida waqooyiga wadanka Yemen.
Saynisyahanadan helay lafaha gabadha yar ayaa sheegaya in lafahani ay meesha ku duugnaayeen muddo kor uga badan 11,000 oo sannadood, iyagoo intaasi ku ladhay in dhacdadani daaha ka faydayso cidda ay asalkii ahaayeen dadkii ku noolaan jiray ee loogu tegay qaaradda Ameerika qarniyaal iyo qarniyaal ka hor. Saynisyahanada waxa kale oo ay rumaysan yihiin inay jireen oo saynisyahanada waxa kale oo ay rumaysan yihiin in gobolka ka tirsan Ruushka ee Siberia dad asalkoodu ka soo jeeda ay ku noolaan jireen Amerika xilli haatan laga joogo 20,000 oo sannadood. Qalfoofkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee abid laga helo gobolka Alaska, balse Brofesor Willard Slef Oo ka tirsan jaamacadda Copenhagen ayaa yidhi in arrinta xiisaheeda lihi ay tahay in qalfoofkan qofka la helay uu ka tirsanaa dad aan weligood horey loo arag amaba loo maqlin. Rofesor Willerslev waxa uu intaasi ku daray in dadkani ay aada ugu egyihiin dadka la garanayo ee dhaladka ah ee Maraykanka. Waxaadna dhihi kartaa, buu yidhi, in qofka qalfoofkiisa aan helay uu ka dhashay dadkii asalka ahaa ee loogu yimid Maraykanka. Rofesor Willerslev waxa uu intaasi ku daray in dadkani ay aada ugu egyihiin dadka la garanayo ee dhaladka ah ee Maraykanka. Waxaadna dhihi kartaa qofkani qalfoofkiisa aan helay waxa uu ka dhashay dadkii asalka ahaa ee loogu yimid Maraykanka. Saynisyahanada ayaa iyagu dhinacooda waxay darsayaan hidisadaha qalfoofka si ay u ogaadaan xogo intaasi kasii badan. Sida taariikhdu ina baraysana, badi dadka ku nool wakhtigan Amerika ayaa ah kuwo dool ku tegey qarniyadii dhowaa ee lasoo dhaafay dhulkaasi, kadib markii dalalkii reer Yurub ee qabsaday ay dabargoyn ba'an u geysteen dadkii hore ee dhulkaasi ku dhaqnaan jiray ee loo yiqiinay Hindida cascas.
Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida hogaamiyaha ugu sareeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay ka dambeeyaan kacdoonada ka socda qeybo kamida wadanka Iiraan. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sidoo kalena wadanka Mareykanka gaar ahaan ugu eedeeyey in uu shidayo islamarkaana uu hurinayo colaada iyo banaanbaxyada waaweyn ee ka socda wadanka Iiraan. Hogaamiyaha ugu sareeya wadanka Iiraan ayaa sidoo kalena hay-adda Qaramada Midoobay ku eedeeyey in ay ku raacday wadanka Mareykanka iyo reer galbeedka inay cunaqabatayn ballaadhan ay saaraan, taasoo sababtay sicir bararka ba'an ee ka jira wadankiisa. Hogaamiyaha ugu sareeya wadanka Iiraan ayaa ugu baaqay shacabka reer Iiraan in ay ilaashadaan wadankooda, islamarkaana aanay u nuglaanin cadowga ku farxaya, sida uu sheegay Ayatullaahi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ugu sareeya wadanka Iiraan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socotay stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaatayba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.